Habar maxbus dadka ka dhafi, maxaa la yidhahdaa, ogolaanaya, jaaniska siinaya, ka dhafi, maxaa la ka neefinaya baa anigu la yaabana, weliba la doodaya. Anigu qolka waa soo galaa, qosol baa u qoraa. Wallaahi bilaahi tallaa waa yaaba Dhulbahantow. Dee inaga daaya, inaga daaya. Reer yar yaroo masaakiina baad maalin walba mayg la qaadanaysaan. Maanta reerka keliya ee reer kale u xidhan waa Idoor. Taariikhda Soomaaliya reer ma dhicin, horena ma dhicin. 600 oo, maxaa la yihahdaa, reer dhan ah. Hadda waa qoys oo u xidhan reer Idoro. Anigu talaa idiin sheegaya, dhuunta. Haddii kale wallaahi gabyaa laydinka tirinaya. Inkastoo gabay laga tiriyo, laga hadlay arrimahan, haddana dadkana dad wax qaadanaya ma aha. Waa dadka ariga soo bandhigay. Ha, 18 May baad ari soo bandhigteen. Midda kale, 18 Maydan ay u dabaaldegaysaan, waxaad u dabaaldegtaan maalintaad Daarood ka xorowdeen. 18 May waa maalintii Isaaq Daarood ka xoroobay. Ha, anigu ninka Isaaq lama yaabani oo waa maalintuu xorriyadda helay, laakiin kuwan Daaroodka dala sheeganaya la yaabana ee u neekinaya ee soo qaadanaya calanka iyo marada Iidoor, maradan cagaaran ee karkaaran Iidoor baa iskale. Adigu miyada mara iyo calan lahayn? Ya, anigu laba calan baa u dabaaldegi karaa. Calanka Khaatumo State anigu aan leeyahay, haddaan ahay nin SSC Khaatumo, calankeygaana leeyahay ee quruxda badan ee cirka u eg ee faraska leh, calankaa weliba 600 oo wiil u dhinteen ee qori caaradda lagu taagay ee taangiga lagu ilaaliyo. Anigu maradaasaan u dabaaldegaa ama calankaa quruxda badan, laakiin anigu uma dabaaldego calan reer leeyahay. Ha. Uma dabaaldego calan qoys leeyahay. Uma dabaaldego dad yaryar oo masaakiin ah oo shalana addoon Ingiriis u ahaa. Midda kale, calankan marada gaduudan xidigta madow ay ku taalla, xidigtan waa xidigtii shaydaanka weeyaan. Xidigtan madow waa xidigta sixir, waa sixir wey, waa sixir wey. Ha, xidigtan madow sixir bay u taaganta. Ha, xidigtan madow aad arkaysaan waa sixir weeye. Xidigta madow, ha, maxay u taagan tahay? Ii sheega. War xidigtan madow aynu arkayno waa xidigtii waxa weye sixirka weeyaan. Waa kuwa shaydaanka caabudo baa iska leh. Devil star baa la dhahaa. Waa xidigta madow ee shaydaanka. Eg, madowgaas waa shaydaan weeye. Fahma, inaad wax fahantaan baa fiican. Hadda fiiri, cadaanku muxuu u taagan yahay? Dee cadaanku nabad buu u taagan yahay. Casaanku muxuu u taagan yahay? Dhiig buu u taagan yahay. Dee calamada marka laga hadlayo. Ha, cagaarku muxuu u taagan yahay? Barwaaqo u taagan yahay. Ha, fiiri, calamada waa inaad kala barataan, Soomaali Maxamedey. Calamada aad iska wadataan xigmad iyo macna ku jira. Haddiisan xigmad iyo macno ku jirin, dee maxaa loo sameeyey? Inkastoo Soomaalidu ay dee calamo iska toshaano aysan tooda macno ku fadhiyin. Ha, eeg hadda calanka SSC Khaatumo cirka uu eegaya, xidigta cadna waa xidigta Soomaaliya, buluugana waa calanka Soomaaliya. Faraskaa soo haray, dee faraska waa Ismaaciil Mire. Ha, faraska ninka saaran iyo faraskuba waa faraskii wax weeyaan, waa xilliga Daraawiishta, waa Ismaaciil Mire iyo faraskiisa. Waa inaad saa wax u fahantaan. Ha, calanka Soomaaliya muxuu taagan yahay? Dee waa shanta qaybood ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Buluuguna waa cirka. De maxaa khaldan? Marka calankan Iidoor waxa weeyaan xidigtan madow ee ku dhejisteen. Xidigtani madow waa tii shaydaanka weeyaan, waa xidigta sixirka weeyaan. Dadku inay saa wax u fahmaan. Ha, xidigtan madow, eeg, xidig madow maxay u taagan tahay? Dadku inay wax bartaan baa wanaagsan. Xidigtan madow waxay u taagan tahay sixir, shaydaan bay u taagan tahay. Ha, raadiya, dadkeenu waa inay wax bartaan. Dadka calanka aad soo qaadanaysaan iyo maradaad soo qaadanaysaan reer baa samaystay. Waxay dhahaan annagaa kaadidana u soo cabnay. Aduma maali ma adigu ma Isaaq baata markaad u dabaaldegayso? Ma Siyaad Barraad ka go'day? Ma Daarood baa ku laayay? Ha, adigu markaad adoo Daarood Ismaaciila oo Hartiya ama reerkaa rabto ahow, markaad calan iyo door soo qaadanayso, dee ma Isaaq baata adigu? Midda kale, 18 May aduma maalintaad Daarood ka xorowday miya? 18 May ma maalintaad Daarood ka xorowday baa? 18 May reer baa iska leh. Ha, adigu dad Daarood Ismaaciil tahay, dee calanka Soomaaliya soo qaado ama calanka dee maamul goboleedkaaga soo qaado, ka Puntland soo qaado.
Ka Jubbaland soo qaado, ka Khaatumo soo qaado, kan maxaa la yidhaha Maakhir soo qaado, ka Mareexaan soo qaado, calanka harta soo qaado, weliba kan xitaa NFD Kenya soo qaado, Daarood baa iska leh. Kan kilinka shanaad soo qaado, Daarood baa iska leh, waa calan Ogaadeen. Haa, maxaa idinka khaldan? Somali State calankeeda soo qaado. Waryaa, maxaad maradan yare cagaa, maradan yare karkaaran ee xidigta shaydaanka leh maxaa dusha kaa saaray? Midda kale, markaad u nikinayso adigu intaad Hargeysa tagto, calanka Daarood miyaad qaadan kartaa? Ma qaadan kartid. Kan buluuga maxay uga carareen? Daarood bay uga carareen, adee kaaga carareen. Ka buluuga ayaa sameeyey? Dee nin Daarood Ismaaciilaa sameeyey. Nin Hartiyaa baa sameeyey, nin Maxamed Hartiyaa sameeyey. Ha, war calankan buluuga innagaa iskale, Daarood Ismaaciilow. Hawiyana ma laha, Soomaali kalena ma laha. Ha, calankaaga u dabaaldeg. Ha, ta eeg, qof walba waa inuu gartaa wuxuu yahay. Ha, anigu hadda nin Khaatumo State baan ahay, calanka buluugana waa qaadan karaa, calamada Daaroodkana waa qaadan karaa. Kan wuxuu soo qoraya eeg, waa wada makhnuud weeyaan. Iidoorku waa noocaan oo midhan, futa iyo gus bay ka hadlaan, waa wada makhnuud. Eeg, way isdubeeyaan. Marka waxay moodayaan dadku dhan inay sidaa yihiin. Hadda kan Axmed Cali ugu qorantaa, eeg wuxuu soo qorayo, waa khaniis weeye. Ha, qofka khaniiska saasaa lagu garta, qoraalkiisa akhriya. Nin raga buu waxaas usoo qoraya, waa khaniis, waa makhnuud weeye, waa la dubeeya. Dadka khaniisiinta dhaqankaa leh ragga waxa u qoraan. Ha. Eeg, qoraaladaad qorayso ragga looma qoro. Quruxay, waan ku arkaa naag inaad tahay, waan ku arkaa inaad khaniis tahay, waan ku arkaa inaad makhnuud tahay, waan ku arkaa, laakiin ninka ragga waxaa looma qoro. Waxaad soo qorqorayso waa disgusting weeye. Eeg, wuxuu soo qorayo wax nin ragga loo qora maa, waa makhnuud weeye. Waxana waa lalab, waa carruurta Abaarso weeye. Waa dadka maxaa la Andash Cooper soo dhaweynayay weeye, waa carruurtii Abaarso ka soo baxay weeye. Ha, kan Axmed Cali wata iyo doorku waa sidaa. Ha, waxay ka hadlayaan waxyaalo lalaba. Waxaas aad soo qorqorayso, adeer, waa ceeb weeye. Nin ragga weliga waxaa ugu qorin, waxa lama qoro. Shame on you. Ha, ragga sida loola hadla xitaa ma taqaanaan. Idoorow, waxaad moodaysaa qof walba sidaadoo kale inuu makhnuud yahay, futadu intaa leeg tahay. Eeg, idinku waxaa isu qora oo idinka dhaqanka iskale, inagu dhaqanka annagu haddaan Harti iyo Daarood Ismaaciil nahay, annagu waxaa ma niraahno, sumana qorno, sidaana uma wada hadalno. Annagu sida dadka u wada hadlaan baan u wada hadalnaa. Laakiin dadka makhnuudiinta iyo khaniisiinta ah, dee ninka khaniiska waxaasuu u qoraa. Ha, walaal, khaniis baa tahay, khaniisnimadaada caddayso. Khaniis baan ahay dhe, soo qor iyadana. Ilaan waxaad soo qoraysa nin raga ma soo qori karo. Anigu weliga nin raga waxaa uma qorin. Ha, uma qorin, wallaahi bilaahi tallaahi, weliga waxaa uma qorin anigu. Sababta dee nin raga maxaa ugu qoraya anigu? Ha, dadkan waa in dhaqanka la baraa, aadaabta la baraa. Dadkani noloshay ka dhacsan yihiin. Dadkan Soomaali lama mid ahaa, rag iyo dumarba saasay u caytamayaan. Eeg, caay aan waxba u goynin. Soomaalidaad ka dhex bixi doontaan, waana laydin faquuqi doonaa. Sidaad ku socotaan, iidorow, waxaad noqon doontaan dadka layasaad noqon doontaan. Soomaaliya awal minority baad ka ahaydeen, haddana waxaad noqon doontaan dadka layaso. Ha, haddaad sidaa kusii socotaan, 10-ka sano, 20-ka sano soo socda, waxaa la oran doonaa idoor yaa laga guursan. Sababta af xumo, fulaynimo, dhaqan xumo, bilaa nasabiyad intaba idinka hadda yeeshay. Eeg, waxay idoor ku suntan yihiin baan idiin sheegayaa. Marka ugu horeysa, nasabiyad ma laha oo meel loogu hagaaga ma laha. Mar waxay sheeganayaan urur Soomaali, mar Dir bay sheeganayaan, mar waxay odhanayaan Carab baan nahay. Eeg, I'm so confused. Oromada ay sheeganayaan, eeg, Soomaaliya Oromaa siman, Soomaaliya Oromo. Soomaalida hadda anu hadda nin Soomaali ah dee Oromo ma noqon karo, waayo Soomaali iyo Oromo waa laba leedahay, luqad gaaraad leedahay, dhaqan gaaraad leedahay. Ha, laakiin ninka 2020 anaa heerkaa gaarsiiyey. Ha, anaa gaarsiiyey maanta inay Oromo sheegtaan. Shalayna anaa gaarsiiyey calanka Soomaaliya inay ka cararaan, anaa gaarsiiyey. Ha, dagaalkan hadduu sii socdana waad arki doontaa, waxay odhan doonaan waxaan nahay Yuhuud baan nahay, Israa'iil baan nahay bay odhan doonaan. Ha, dadkan haddii dagaalkan sii socdo, Wax kale sheegan doonaan. Anigu waxaan ka baqay inay dhahaan Daarood baana. Taasaanu ka baqaya inay Daarood lala sheegtaan. Ma garatay? Marka Idoorow, cayadan aflagaadadan rag iyo dumar aad wadaan iska dhaaf, oo dadku sida u hadlaan u hadla, oo dadku sida u noolyihiin u noolaada, oo sida dadku u socdaan u socda. Laakiin waxba idiin goyn maysaa caay iyo aflagaado. Ha 30 sanaad caytamiseen, maxay idiin goysay maanta? Eg, maxaa idiin kordha? Waxba idiinma kordhin. Waxaa laydin arkaa dad emotional ah, waxaa laydin arkaa dad jilicsan. Eg, idinkaa heerkaas gaarsiiyey, imagekiina dhulku galay. 100-ka sano ee soo socda idin dhegeysan mayso, idin hor imaan mayso, because dhaqankiina weeye. Anigu Idoor waa la yaabanaya, rag iyo dumar baa caay. War haddaydan caytamida hadli karin, rag iyo dumar caytamaya ka waran? Kaa soo qabataba afkay futadaas ku furan, waa bulaacad, disgusting weeye waxaasoo kale. Bal fiiri hadda ninkan wuxuu soo qorayo. Dee bilaa nasabeed baa tahay. Ya. Oromaa tahay dee, ha oromadaada ahaw dee, magaca noo dhig, dhulkana daadeer ka guur. Haddaad Oromo sheegatay, dhulka annagaa iskale, Soomaali baa iskale. Hargeysa, Burco, Soomaali baa iskale. Guur adeer, haddaba dhulku waa Soomaaliya. Miskiin yaa dalas ee Caydidu soo dhowo garaad. May maqashaa Caydidu?
War waa ku maqlaay, bal waran.
Waa la wacan yahay. Waxaan ku weydiin lahaa, war dhaqankan ee nimankan Idoor caadaysteen sidee u aragtaa? Maalin walba cay iyo aflagaado, cay waxaan ahayn ma hayaan. Weliba sida waxay u caytamaan si xuna liidnimaa bay u caytamaan. Waxay ka sheekeeyaan dumarkay ka sheekeeyaan, khaniisnimay ka sheekeeyaan, waxyaala waxay ku hadlaan dad kale aysan ku caytameen. Ku soco.
Oo haddaa waxaan ku weydiiyey, kuwa Daarood ma waxay akhriyaan maxariish bay akhriyaan niyow?
Dee Daarood eeg eeg, kuwa Daarood aad ka hadlayso adeer, caydan futo iyo gus unbaad ka hadashaan, rag iyo dumar.
Kuwa
Maxay tahay dhaqanka noocaana?
Oo niyo Miyaadan wareere miyaadan maqal markay leeyihiin
Ma hadlaan waxaan. Wallahi idinka gaar idin tahay, wallaahi billaahi tallahi idinka gaar idin tahay Soomaalida kale dhaqanka maaha.
Warheedha. Warheedha.
Ha.
War saaxiib, waxaan ku weydiiyey, markay leeyihiin reer Abaarsaa tihiin, bahalka la yidhahdo waa qurun baa tihiin, miyaan waxaas miyaanay ila waxaa la rabaa ila Ilaa xabaal baa ku sugaysee.
Ha. Sababta ma kuu sheegaa? Sababta ma kuu sheegaa dee? Okay, sababta ma kuu sheegaa?
War
Waa yahay.
Ah, go ahead.
Anaa kuu sheegay, mudiga gal. Cidna walaal lama horta, cidna waxay ahayn laguma sheego. Hawiyaa lagu sheegi lahaa Abaarsa iyo waxaa lagu cayin lahaa, lagu canaanan lahaa. May fahantay? Sheekadu Daarood iyo Hawiye ma aha, laakiin sheekadu waxa weeye waa idinka u sababa. 40 khaniisiin baa maxkamad lasoo saaray. Anders Cooper oo adduunka dhan laga nacay baa Siilaanyo keenay. Ha, taas waa qodob. Jaamacaddan Abaarso in waxaa lagu dhigo dee waxaa sheegay magiciisi baa ka hadlay, Coldoon baa ka hadlay, oo nin dee saaqoo Garxajso Habar Yoonis. Jaamacadda kale Barwaaqo la yidhaahdo in mataqaanaa ee dhaqaalo siiya ama fangarayaan ama kiniisad ama naagta dhigta inay baadiriyad tahay. Weliba jaamacadda Barwaaqo eeg, geedkan wuxuu waa geedka kiristanka weeye, waa geedka maxaa la yidhahdaa ay leeyihiin nimankan, maxaa la yidhahdaa, masiixiyiintu. Ha, waa saddexda madax ee yuhuud, maxaa la yidhahdaa, ay ka kooban yihiin diintoodu, ay aaminsan yihiin nimankan, maxaa la lahaa, ee maxaa la yidhahdaa, masiixiyiinta ah. Ma garata waxaan ka wado? Eeg, wax ma barata walaal, wax ma barato. Caydiidow, saddex geedkan muxuu ka kooban yahay mataqaanaa? Geed Jaamacadda Barwaaqo naagta dhigiisana waxay noqotay naag.
Geedkee?